Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta ahaw, waxaan idinla wadaagayaa qiso. Qisadanna waxaa warinayo Xaakim, wuxuuna ka warinayaa Abuu Muusa inuu yidhi Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaa ku soo degay maalin maalmaha ka mid ah nin reer miyi ah. Markaas ayuu karaameeyey. Kadib ayuu Nebigu sala allahu calayhi wasalam ku yidhi ninkii reer miyiga ahaa, i weydiiso dantaada. Markaas ayuu ku yidhi laba jeer ninkii reer miyiga ahaa, Rasuulka Allow, hal rareysan iyo riyo reeruhu ii maalaan. Markaas ayuu Rasuulku sala allahu calayhi wasalam ku yidhi, war ma tari weyday inaad noqotid habartii reer Bani Israa'iil oo kale? Dabadeeto asxaabtii ayaa waxay dhaheen, Rasuulka Allow, maxay ahayd habarta reer Bani Israa'iil? Markaas ayuu ku yidhi, Muuse ayaa doonay in reer Bani Israa'iil uu la baxo. Markaas ayuu jidkii ka dhumay. Markaas ayay culammadii reer Bani Israa'iil ku dhaheen, annagaa kuu sheegeyna. Ee Yuusuf ayaan ballan Ilaahay nagaga qaaday inaan Masar ka bixin ilaa aan lafihiisa qaadno. Kadib ayuu yidhi, qofkiinee yaqaan qabriga Yuusuf calayhi salaam? Waxay dhaheen, qabriga Yuusuf cid aan habarta reer Bani Israa'iil ahayn ma taqaano. Markaas ayuu u cid wacay ama qof u diray, wuxuuna ku yidhi, itus qabriga Yuusuf calayhi salaam. Markaas ayuu ku tiri, wallaahi inaanu ku tusaynin ama aanan kaa yeelin ilaa aan jannada kula galo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, wuu dhibsaday rasuulkii Alle, waa Nebi Muuse calayhi salaam hadalkeedii. Markaas ayaa lagu yidhi, sii dalabkeeda. Markaasuu siiyey. Markaasay timid bad yar ama meel biyo ay ku jiraan, ay ku aruuraan. Markaas ayay tiri, dhura biyahan. Markay dhureen ayay ku tiri, qoda halkan. Markay qodeen waxaa ku jiray lafihii Yuusuf calayhi salaam. Marka ay dhulka ka qaadeenna waddadii waxay u noqotay sida iftiinka maalinta oo kale. Walaalkay muslimka ahaw, walaashay muslimadda ahay, xadiiskan waxaan ka fahmaynaa martida sida loo karaameeyo. Waxaan kaloo ka fahmaynaa xadiiskan janno iyo adduunyo inay kala badan tahay, ama aakhiro iyo adduunyo inay kala badan tahay, ay aakhiro badan tahay, adduunyadana wax yar ay iska tahay. Qisada ha u qaadanin wax iska dhagaysi ah, balse inaad ku camalfashid aad fahantid u qaado. Gaarsii walaalkaa kugu dhow wanaagga iyo khayrka, ha noqon mid baqiila wanaagga iyo wax isku sheega diinta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.